بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa waxa weeye fariimo ku kala socda, maxaa ku dhaha, shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC, gaar ahaan Garoowe iyo Ceergaabo. Haddaan ku horeeyo Ceergaabo, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada jamaahiirta oo cashar lama ilaawaana u dhigay waxa weeye kooxihii qowlaysatada ahaa ee SNM, beeniyeyna riyo maalmeedkii ay doonayeen inay shacabka, maxaa ku dhaha, reer Ceergaabo ay ku barakiciyaan oo ay guryahooda kaga saaraan oo ay ku handadaad iyo cagajuglayn iyo, maxaa ku dhahdaa, jujuub ay iskuday ah ay samaynayeen. Waxa weye waxaan leenahay wiil ninkii ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa weye intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC, magaranaysa, jamaahiirta gobolka Sanaag, waxaan leeyahay Ceerigaaba goolbaad gaadheen hadeero, gobonnimo u dirirto, googoynta calankiyo qorshihii gumaysiga kuwu gaalku duufsaday goonigoosigoodii gacalow ka diido, galladeebaweeyo soo hoysa guushe, geestiinna hanatee guulaysta weligiin, guubaaba weeye guta waajibkiino, geesiguma liicee, gobonnimada daafaca, gardarrada ha yeelina, gardarrada ha yeelina, idinkuna gardarraha samaynina. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, kacdoonku waa guusha shacabka, waa furaha guusha, waa waddada, maxaa ku leedahay, guusha. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Waxa weeye kacdoonkaasaad ku difaacaysaan sharaftiina insha Allah bismillaahi kariim. Hayaan laydinka barakicin magaaladiina, yaan laydin dabadda ha uga bixina, magaaladiina difaacda insha Allah bismillaahi kariim. Shacabka kale ee reer SSC-na waxaan leeyahay meel kastoo aad joogaanba taageera isbeddelka, ka soo baxa guryihiina magaalooyinka nabadda ah. Waxaan leeyahay dhawaaqiina ha la maqlo, codkiina ha la arko, caalamka fariimihiina gaadhsiiya inaad tihiin maamul, maxaa kula la yidhaa, Khaatumo ama SSC, midkaad jeceshihiinba u sheega caalamka, u sheega Muuse Biixi, u sheega Xasan Shiikh, u sheega Ismaaciil Cumar Geele, ka kaca hurdada baan idin leeyahay. Intaa waxaan leeyahay aan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye SSC, waxa weeye Gooja Cadde, guddiga 33-ka ah iyo golaha dhaqanka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida waa idin eegayaa, shacabka reer SSC waa idin eegayaa, shacabka Hiil Walaal waa idin eegayaa, inta samaha jecel waa idin eegayaan. Waxa weeye Gooja Cadde ha la soo gebagabeeya barnaamijkiisa insha Allah. Intaa waxaan kaga gudbayaa SSC. Waxa aan, maxaan kule, u gudbayaa waxa weeye Garoowe iyo Puntland. Reer Puntland hambalya baan leeyahay doorashada waxa weeye qof iyo codka ah ee deegaanka ee quruxda badan ee cadowgii, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed ay waxa weye, maxaa ku dhaha, ka xumaadeen, ee xaqdigooda aynu maqalay, ee Xasan Sheikh cadhadiisi uu haysan kari waayey, ee uu masaajid ka soo diray gantaal uu ku burburinayo, maxaa ku dhaha, Puntland. Waxa weeye ra-iisul wasaarihii, maxaa ku dhahda, Xamse Cabdi Barreena aynu dhegaysanay codkiisii isagoo karaya oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, aad mood sidii dheri kara oo kale, waxa weeye abuurka tuuraya. Waxaynu aragnay waxa weeye wixii lagu hanjabayey inuu ahaa dhaqaalaha loo soo dhiibay Xasan Shire Abgaal iyo, maxaa ku dhahda, Axmed Ciise Cawad iyo, maxaa ku dhahda, dadka la midka ah. Waxa weeye sida la sheegay ee ku soo wajahan magaalada Garoowe ee doonaya inay shilimada ay soo qaateen ku maarata ku dhibaateeyaan shacabka sharafta badan ee xadaariga ah ee, maxaa ku dhaha, reer Puntland. Waxaan leeyahay shilinka qaata, sharaftana difaaca, shilinka qaata, sharaftana difaaca. Waad aragtaan quruxda iyo qaayaha shacabkii, maxaa ku dhahda, reer Puntland oo u dareeray doorasho qof iyo cod ah oo deegaan ah. Tii kale oo la doonayo waxa weeye si ay NGO-yadii madax ka noolka ahaa ee dhiigga dadka jaqi jiray, ee ummadda, maxaa ku dhaha, abayuusi jiray, ee boobka iyo dhaca, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ka taajiray, ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa, si ay u sii joogaan ayaa la doonayaa. Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhaha, Xamse iyo qaar kaloo ku daaban waxay doonayaan dalkan inaanu kicin, dalkan inaanu horumarin, dalkan inaanu, maxaa ku dhaha, hore u socon, dimuqraadiyaddu inay dhimato, in magaranaysa, maxaa ku dhahda, dalka la dhibaateeyo, inaan dastuurka la dhammayn, in dalku aanu, maxaa ku dhahda, god kale loo qodo oo 30 sano oo dambe lagu haysto. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka waxa weeye, maxaa ku dhahda, reer Puntland, feejignaada, aad iyo aad u feejignaada. Yaan laydinkala qaybin, yaan laydinkala qoqobin.
Yaan shilimo laydin siisan. Sharaf baad leedihiin, taariikh baad leedihiin. Waxa weeye, maxaa kula taariikhda iyo sharafta iyo xadaaradda iyo maxaa kula inta iyo ilbaxnimada intaba difaaca, beeniya oo ka hortaga dhagarta Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Imaaraadku ay soo maleegeen. Waxaan idin leeyahay guulaysta guud ahaan Hiil Walaal iyo reer SSC iyo reer Puntland oo dhan iyo inta Soomaalida, ummadda Soomaalida inta samaha jecel. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Allah idin wada barakeeyo, Allah idin wada xifdiyo. Waxa weeye ballanteennu waa guul, ballanteennu waa badbaadada ummadda, ballanteennu waa badbaadada dalka, ballanteennu waa badbaadada diinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.